Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo waxa uu taasi u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee ay ka geeriyoodeen. Allaha u naxariiste. Weli Daa'uud Cigaal oo ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda, madaxna u ah qaybta qorshaynta, Maxamed Daa'uud Yuusuf oo ka tirsanaa telefishanka Horn Cable TV iyo Muuse Cali Ducaale oo isaguna ka mid ahaa ciidanka booliska ee Somaliland, ilaalana u ahaa wasiirka maaliyadda ee Somaliland, oo shil baabuur oo naxdin leh ugu geeriyooday maalintii shalay inta u dhaxaysa Berbera ilaa Hargeysa, kadib markii ay dul martay gaadhi booyada gaadhigii ay saarnaayeen saddexdaasi marxuum ee shilka ku geeriyooday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo waxa uu Alle uga barya marxuumiintaasi inuu Jannatulfirdowse ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriyay iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.